Man. Welcome, man. Sadaay. Kacbo. Warkee? Alxamdulilah.
Aad iyo aad.
Beerta gal oo hee, waa kuwaan gabdhaha. Ku soco, ku soco. Oo hee, qofta ugu horeysa aan aragno si ku bixi doonto. Abay abaay. Su-aashiis ugu horeysa maxay noqon doontaa ninkan?
Gabadhii ka yar 20 sano, fadlan xaafadda hooya, xaafadda hooya ku ogahay.
Oo 20 qof ka yar. Abaabay. Tiriishada xanaa la dhahay 20 ay ka yartaa, micnaha way baxday. Waayahay. Qof kalaa soo kacday oo 20 ka yar. Aabay, meeqa jiraa tahay? 18. Laa ilaaha. Okay, Muxsin micnaha wuxuu taagan yahay wax intaas ka yar ma rabe. Waa wareey. Qofta labaad ayaan arkaynaa.
Gabadhii wiilasha asxaabta jecel inay nal noqdaan, fadlan iridda waa furan tahay, iska bax.
Abaaba, micnaha haddaa wiil saaxiib la tahay, asxaab micnaha friends caadi haddii aad la tahay, iska bax uu ku dhahay Muxsin, dooqeed matiid. Gabdha waxaa jiro wiilal saaxiib la ah kama helo, oo gabdhahani dhan qof saaxiib laba ah ma jiro. Waayahay, cidka cus ma leh micnaha.
Okay, intiina gabadha ugu miisaanka badan iska bax.
Tan u culus waa micnaha hadda la baxa marka. Soo qof culus ma jecel ninkaas, qof waxa xambaari karu rabaa. Micnaha waxa waaye qofta ugu culus maa rabtaa inay baxdo.
Qofta ugu culus inta meesha fadhiso, fadlan iska bax. Warkaygu waa cad yahay.
Markaa Waxay noqonaya inaa aad doortid qofta kula culus, bax dheh. Way bix laadahay, caada loo bixinaa.
Macsalaamo.
Oh, qoftaa baa kula culus. Oh my God, waayahay, waayahay, dhib ma laha, aragtidiisu waaye. Ku soco, ku soco.
Haddii aad rajaynayso inaad shaqaysanaysid guurkeenna kadib, ma kuu ogoli. Haddaad raalli ka ahayn, iska bax.
Abaabay, Maa'ida iyo way baxeen iyo Mrs Canada. Micnaha waxay rabaan haddii la guursada xitaa in ay soo shaqaystaan oo ninkana shaqo u aado. Intaan kale housewife ay rabaan inay guriga joogaan, ayna shaqeyn oo ninkooda u shaqeeyo. Waa wareey, that's very important question. Ku soco, Muxsin.
Haddii aad wareeg badan tahay, iska bax.
Gabdhaha wareego oo xaafadaha aado oo saaxiibadooda u tataga dadaa jecel. Soo ninkaa ma jeclo waxaas. Haddaa wareeg badan tahay, iska bax. Cid buxuus ma laha. Okay.
Haddii meherkaaga inuu 50 ka badanayo aad filanaysay, iska bax.
Labaa baxday oo hee, 50 garaam ka badan ninkaas ma rabo.
Sidii dalkeenu ay diracdu hayso ama dhuldog lahaad qalbiga deeqde, sidii dalkeenu ay diracdu hayso ama dhuldog lahaad qalbiga deeqde, dareenka caashaqu anuu idilayaa, dareenka caashaqu anuu idilayaa. Dahablaamoodiyey dumar filka hageeyo adaa u dooroon hablaha deeqay.
Dahablaamoodiyey dumar filka adiyo adaa u doon habla deegaanka.
Dahablaamoodiyey sidii daabihibkiyo hibaaqi diintahaad nafta dawaysa.
Haddii aad wadato dhar kuugu dhegan, iska bax.
Dhar kugu dhegan.
Dhar kugu dhegan ama dhar khafiifa haddii aad wadatid, iska bax.
Ma jecel ninkaas gabdhaha jirkooda soo saarayo ama dharka jirkooda soo saarayo inay ku labistaan, ma jecel. Soo qof maa cunee, qof xoogaa yar ku dhegan haddaa aragtid oo kale. Ma jiro maho?
Ma jiro.
Waaw, ma jiro. Waaw, gabdho dhar ku dhegan dhan ma jiraan. Oo hee, sugbal inta gabara iga muuqata. Bismillah, maku arkeyne. Haddaa su-aasha maqlaysa, 20 haddaa ka yartahay iska bax. Meeqaa jirtaa?
20.
20-ka waa badbaadi macnaha. Fiir guys, qoftaan way badbaadi 20. Qoftaan kalena way ku xigtaa, iyadan aa weydiiyo da'deeda. Adi 20 ma ka yartahay?
Maya.
Meeqaa jirtaa?
20.
Waaw, sanka ay u koreen, laakiin intaan kale dhan way ku weyn yihiin. Okay, wow, waay waay, ku soco, ku soco. Meeq sanaa jirtaa?
Ani 19 jiraa.
Shaki ayaa igala, ma arkeyna gabdhahaas gadaal. Haddaa fiirisid aaday u daa'yar yihiin, macnaha waxaa u malaysaa inay 20-ka yar yihiin. Su-aasha inay maqlin aa u malaynaya, balse markaa weydiiyey 20-kay jiraanbo. Okay, ku soco Muxsin.
Asad, su'aal qabaa.
Haye.
Waxaan rabaa kaba soo qaad shaqada buuqa igu soo qabsaday.
Haye.
Waxaan u baahanahay kaba shaqadii markii aan ka soo laabtay, anoo buuqii iyo rafaad iyo maskaxdoodu wareersan tahay ayaan xaafadda yimid.
Haye.
Gabadhaas waxaan u baahanahay aan xulanaayo sida igu qanci lahayd inaan ogaado.
Oo waayahay, ma fahantay? Waxay idin dhahay shaqada buuqa iga soo qabsatay oo waa soo daalay, xooga yar madaxa xanuunooy, waa xanaaqsanahay. Qofta iqancin lahayd oo beebiyo isdeji, saan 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 saan, yaa geli kar waa micneed. Taas hadday imaado adaa dooranaysa waay.
Mid ka mid ah gabdhaha labo intay noqotaba waa u dhiibi doonaa mikrofoonka, kadib waa weydii doonaa su-aashaas.
Su-aashaas.
Siday igu qanci lahayd ama hadalladii isticmaali lahayd.
Okay, hay, yaa dooranaya marka? Wow, atriishada Zamzam la dhahayo ayuu maagu dhiibay. Waxaa laga rabaa in aad qancisid ninkaas asagoo shaqada kusoo wareeray oo kusoo daalay. Haddii isbadbaadin weyso waa baxaysaa, ogaaw. Sidee saaxiibkaa ku qancin lahayd asagoo shaqada kusoo daalay?
Naag walba way taqaanaa ninkeeda say kusoo jiidan lahayd ama ay daalka uga bi'in lahayd, waayo waxay naag u tahay oo marwo u noqotay. Ani ahaantayda ninkayga waa aqaanaa waxyaabaha oo yani madaxiisa dejinaya markaasi, for example qaylada, waxyaabuu jecel yahay, haddii kafee, shaax uu jecel yahay, hadduu sheekooyin jecel yahay. Yeah.
Ma baxay mise way joogay?
Kafee magaalada kama weynin sida.
Haye haye, ku soco. Waxaa sugi lahay qofta ugu dambaysa meesha ku hari doonta.
Haddii aad 25 ka weyn tahay, iska bax.
Abay abay, atriishadaasaa soo kacday. 25 way ka weyn tahay micnaha. Meeq jiraa tahay? 28.
Maasha
Maasha Allah.
Waxa ii daran dayaxadii aan doortaye.
28 ayay jirtaa qoftaas, mana loo malaynayo, just 21, 22 loo malaynaa. Haye, ku soco.
Igashayaaso daahire duca waalid habaarbaad ka dooratee.
Haddii aadan ogoleyn inaan kula dejiyo guriga hooyaday, iska bax.
Oo guriga hooyad. Haye, way baxday atriishadaas. Haye, mid kalena ka daba go'aansatay. Aabay abaa.
Daliduunya adaa kugu deecaay iyadaa iduleyse.
Waa laba gabdho aanan rabin ninka ay aroosi doonaan in guriga hooyadiisa hee oo la dejiyo. Wow, waay, ku soco, ku soco. Haye, hal mar ma isku soo dhawaan kartiin? Labadiin hore soo fadhiista. Haye, fadhiiso. Okay, soo dhawaada. Wow, waayahay, socodka kuu soo yeeraya taliya, soc marka.
Caadiyan waxaan jeclahay suugaanta. Waxaan rabaa ama aan jeclahay gabadhaydu markaan qaaska isku nahay inay ii heesi karto. Haddii aadan heesi karinin, iska bax.
Micnaha hayey, hees ma taqaan qoftaas, waa iska baxday. Haye, ku soco, ku soco.
Doonistaadan ku daalaye, naftii maro adigan gaadaye, dadkaygii dartaada.
Yay noqon doontaa qofta ugu dambeysa?
Haddii aadan raalli ka ahayn inaan kula guursado, iska bax.
Godob dumarku leeyahay iyo wejiga baxa ma raadsho, kala geyna maayo, laba ruux gurigood dubina maayo, gododlana ma rabo.
Bismillah, argaale cid ku hartay malaa meesha, atoorahan keligiis ayaa meesha ku haray. Bismil, 16kii gabdho oo aan rabnay inay mid ugu dambeyso waa kan. Sidaan ay noqotay xaalka oo hee su'aal halisa uu soo riday intan laga ordaa waa ogeed taliya waay.
Gabdhaha Soomaaliyeed horta mostly su-aashaana sensitive ku yihiin.
Sax.
Gabadhu haddaysan dulqaadan karinin ama ninkeeda aysan la falgeli karinin, yani macno ma keenayso.
Weligaa xitaa kaftan ahaan ma la kaftantahay qof aad shukaansanaysid inaan kula guursada, raalli ma ka tahay camal?
Waa qasab, waa dhahaa.
Waa dhahdaa.
Sababtoo ah bini aadam ahay, raggeennu afar afar, saddex saddex ay guursadaan.
Sax.
Berri waxaa hadda ma jecli, laakiinse berri waa guursan karaa, waa inaan meel ku sii xirtaa.
Haddaad jeclay maxaa u dhahay? Anaga waxaa rabnaa
Berri waa isbedeli karaa. Xaalad kasta waa inay la fahmi karto markaas.
So hadda kor iyo hoos beri waa isbedeli doontaa ade?
Of course.
Haddaa guur had ma qabtaa naag?
Ma qabi, laakiinse waa sheekaysanaa.
Ya?
Waa sheekaysanaa. Way ogtahay.
Oh, boy, Videoyana qoftaas way daawanaysaa, how she feel?
Of course, may ayadaa ku qanacsan inay yani igu keensan kartana waa ogahay. Hadda waa gabar kale lama shukaansado. That is why.
Dhigaa libaax waay, wuxuu dhihi doonaa hadhow iga jar.
Of course.
Makaa jaraa hadhow mise ku daynaa arrinkaa?
Oo sii deehay, fasaxan u tahay.
Waa ware, macnaha hadda xariiruu leeyahay ninkan oo meeq sana isla socotiin?
2 sano.
Aabay aabay, ama jaraan barnaamijkan dhib iu keeni doonaa oo qoftaan iyo saaxiibtiis ama isku diri doonaa. Anyways, hadday isfahansiin waa iga goonihood, laakiinse ninkan sababta u keenay waxay ahayd in yacni dooqiis rasmiga ah oo ragga Soomaaliyeed uu ka hadlo, dad badan oo isku dooqiina jiri karo, si u hadlo dartiis ayaa u keenay gabdhahan soo dhex dhigay si su'aalaha weydiiyo, oo waxay ka mid mid hadda ugu dambeysay in la guursan doono. Adigana xiriiraasi leedahay hadhowna yani way ogaanaya qoftaas in la guursan doono. So si rasmi ma u dhoosaa mise ka jinan ku jiro arrinkaas?
Sida xaqiiqda ah, kajan waa ku jiraa mararka qaar, laakiinse sida xaqiiqda ah ragaan nahay, gabar kasta way og tahay in lala guursan doono mararka qaar, ama ninkaas Soomaaliga ah oo la hasaawo doono gabar kale. Marka waxaa weeyaan waa inaad la sii og tahay ama usii sheegtid in bini aadam aad tahay, ragaad tahay, Ilaahay dareenku geliyey, gabarna aad la sheekaysan kartid. Waa inaad usii sheegtid. Marka haddeertaan gabdhahan haddeertaan aba u sheegay, waxaan ku yidhi haddaanan kula guursan doonin iska bax, ay ka dhamaan wada baxeen. Marka waxaa laga yaabaa mid hartay inay ahayd ba ayada haddii ku jiri lahayd barnaamijka waa hali lahayd.
Okay, aad saaxiibta haddii ku jiri lahayd.
Of course.
Aba aba, waaya, dhib male, soo ula jeeda asiga ay u taalaa oo hee barnaamijkan asiga ayaa toorka ahaa. Anyways, halkaas soo gabagabeyn doonaa muuqaalka maanta oo fikirka ay aragtida commentina wadaag oo adigana gabar haddii aad.